War waxyar muuqaalkaa ila daawada.
Maanta ciin daaqday. Haye haye, 35 sanaad ciin daaqaysay oo jalowdhanaan daaqaysay oo dhafaruur daaqaysay oo carmo daaqaysay oo midhacaanyo daaqaysay.
War ninkan Aadan Sahna waagi hore waxaa umalayn jiray nin taariikhyahane oo wax badan fahamsan oo wax badan akhriyey oo taariikhda wax badan ka og. Waxaa saan ugula degdeglaynayo oo isboodboodayo, isu dhahayo hadda le baaba saas uu faraxsan yahay. Waxaa ay Somaliland in ay Israa'iil ictiraaftay. War Israa'iilka iyo Somaliland hortiya dowladnimo u dhow, Somalilandna dowladnimo u dhow, Israa'iilna dowlad eenba iskaashatama qofta camal ay idin ictiraaftay. Anakaba dowlad ma nihin, ictiraafaan raadinoynaa, idinkana waa idin siinayna, anakana na siiya camal. Waa idinka tabar idinka soo raadiyaan. Idinka waxaa waleynaysa marka Israa'iil inay dan kugu jirto oo haddii idin ictiraafta laydin ictiraafa. Baasaboorka Soomaaliya Somaliland lagu dhex sameeyaa. Baasaboorada adduunka aad ku adinkii Soomaaliya waa lacagta adduunka ka imaanaysiin EVC 60-kiina dollar Soomaaliya kusoo dhacdaa. Marka korontada iyo biyaha inay naag idinka yeelbisaa idinka dhiman, markaasaa iswaalisiin. Israa'iil oo iyada mucaawino ku nool oo adduunyada ay taageerto, waddan eenoo baranka eh aa iska taageeri na ictiraaftay. Israa'iil madaxweyneeda haddii telefonka iska qaba, laa ilaa anoo isoo wacdan camal waa qof kastaa wici kara, nambarkiisa anaa haayo. War waxbaa isku wareerinayna oo kala danaysta Somaliland iyo Israa'iil. Somaliland dowladnimo u dhawey. Waa in islaama life civil guuleysta. War cidda waa isku dariyaan maleyna. War waa iskaftamay, safaraan soo mar dhow waa idin soo socdaa. Dowladda Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay, guuleysta.